Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo aalaaba nagu soo gudbino guud ahaan waxaa ka dhaca geeya Soomaalida iyo caalamkaba, oo aalaaba halkan nagu soo gudbino waxyaabaha xilli had iyo jeer ku cusub dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba dunida. Saaxiibayaal, ha ilaawin inaad ku dhufatid subscribe-ka oo si laagaraysid, gambaleelkana aad furatid, lana sii wadaagtid saaxiibadaada kale ka kala duwan ee idaacadda Raadiyo Baraarug caawa halkan igu soo gudbinayso. Ayaa waxaa ka mid ah qodobada wararka ugu waaweyn ee dhulka Soomaalida iyo caalamkaba: libaax ka baxsaday guriga uu wasiirkii hore arrimaha gudaha Calan Warcade ee magaalada Hargeysa, oo halkaas uu ku xanaaneeyo libaaxyo beerta uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee bariga caasimada Somaliland. Hargeysa ayaa waxaa ka baxsaday libaax caawa. Dowladda UK ayaa digniino u dirtay madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna ka hadashay xaaladda ammaan darro ee xilligan ka taagan dalka Soomaaliya iyo qalalaasaha siyaasadeed ee wajahayso ee cagaha la sii galaysa dalka Soomaaliya. Yaal, kusoo dhawaada qodobada wararkaas oo fidsan oo halkan igu soo gudbina idaacadda Raadiyo Baraarug. Ciidamada booliska Somaliland ayaa goordhoweed soo saaray digniin la xidhiidha beer lagu xanaaneeyo libaaxyada oo uu leeyahay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Maxamed Cali Warcadde. Beertaas oo uu leeyahay Cali Warcadde oo ku taala xaafadda New Hargeysa ee bariga magaalada Hargeysa. Ciidamada ayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, uga digay in ay ka feejignaadaan halista libaaxa, islamarkaana ay soo wargeliyaan laamaha ammaanka si dib loogu celiyo beerta xayawaanka ee Waran Cadde. Cisbitaalka magaalada Hargeysa waxaa la keenay haweeneyda uu libaaxu dhaawacay oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dadka Oromada, gaar ahaan Oromada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa libaaxaasi caawa ku dhaawacay magaalada Hargeysa. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa weli baadigoob ballaaran ugu jira sidii libaaxaas ay gacanta loogu soo dhigi lahaa, iyada oo cabsi hor leh ay soo food saartay shacabka magaalada Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, libaaxa baxska ah ayaa waxa uu ka mid ahaa libaaxyo ku xaraysan beerta xayawaanka ee Waracadde oo uu leeyahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waracadde. Dowladda UK ayaa ku baaqday in muhiim ay tahay in qabashada doorashada ku dhisan heshiis iyo wadar ogol iyo wadar wada ogol laga yahay, iyada oo danaynayo ammaanka, xasiloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya in loo baahan yahay, ayay sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda UK oo nuqul ka mid ah soo gaadhay idaacadda Raadiyo Baraarug. Warka ka soo baxay safaaradda UK ee Muqdisho ayaa ku ammaantay go-aanka ay qaateen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee ay ku diideen muddo kordhinta hay-adaha dowladda ee madaxweyne Farmaajo ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaas ayaa u dhignaa sidan: "Waxaan iminka ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo hogaamiyeyaasha dowladda iyo goboleedyada in ay deg deg u wada hadlaan iyada oo aan shuruudo lagu xidhin. Waa in ay yimaadaan iyaga oo diyaar u ah in ay sameeyaan tanaasulaadka lagamana maarmaanka ah, kuna wada xaajoodaan niyad wanaagsan," ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda UK ee magaalada Muqdisho. Safaaradda UK ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeedkaasii raacisay inay aada uga walaacsan tahay in haddii lagu guuldaraysto deg deg loogu dhaqaaqo doorashooyin ay taasi hogaamin karto la-aan weyn oo ka dhacda magaalada Muqdisho iyo meelo kale, taasi oo yeeli karta cawaaqib xumo oo bani aadamnimada aada ugu daran. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ciidamada amniga ee caasimadda in ay rabitaankooda rabshadaha ayna joogteen xasiloonida. Waa muhiim in ciidamada amnigu ay dadaaladooda saaraan ka hortagga cadowga guud ee Al-Shabaab, ayna xaqiijiyaan in aysan ka faa'iideysan la-aanta siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya, ayay lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda magaalada Muqdisho ee ku leedahay dalka UK. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in ay si deg deg ah wax uga qabtaan baahinta hindise sharciyadeedka jihaynta doorashooyinka ee la meel mariyey 12-kii bishii Abriil. Maraykanka ayaa si gaar ah u xasuusiyey madaxweyne Farmaajo in uu fuliyo ballanqaadyadii 28-kii Abriil ee ku saabsanaa inuu dib ugu laabto doono heshiiskii doorashada ee Sebteembar 17-kii, islamarkaana si dhaqso ah dib ugu bilaabo wadahadalka uu la lahaa hogaamiyeyaasha dowladda iyo xubnaha ka ah federaalka. Saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Mareykanka ayaa isaguna u dhignaa sidan: Waxaan bogaadinaynaa Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka sidii ay u diideen muddo kordhinta. Waxaana ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah federaalka inay si deg deg ah kulmaan si ay loo dhammaystiro qaabka doorashada ee la isku raacsan yahay iyo la qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha sida ugu dhaqsaha badan oo lagu saleynayo heshiiskii Sebtembar 17, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay dowladda Mareykanka. Maraykanka ayaa hogaamiyeyaasha Soomaaliya ugu baaqay inay dhinac iska dhigaan himilooyinkooda siyaasadeed iyo kala duwanaanshadooda, danta ummadda Soomaaliyeed ayna si daacad ah ugu gargortamaan shuruudo la-aan iyo tanaasul. Dowladda Maraykanka ayaa sida oo kale ugu baaqday ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo dhammaan kooxaha hubaysan in ay istaagaan oo ay ogolaadaan in wadahadal siyaasadeed uu dib ugu bilowdo jawi ka caagan daha iyo cagajuglaynta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaas oo nuqul ka mid ah soo gaadhay idaacadda Raadiyo Baraarug.